Laakiin targetkeenna ugu horreeyoon Farlibaax u soo gaarnay oo wasiirka iyo taliyaha qaybta booliska ay labada dhinac iga taagan yihiin iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo inta kaleeto ila socotaba iyo saraakiisha militariga iyo kuwa booliska, kuwa nabad sugidda, dhammaan inta ila socota, waxaan idiin soo gaarnay waxa waaye halgankaa 10 sano ka hor aad bilowdeen, halgankaa 10 sano ka hor aad bilowdeen oo aad hadda guryaha aad ku seexataan, inaad si sharaf leh iyo karaamad leh una dhammaystirtaan, idinlana dhammaystirno, guryahana hooyooyinku nabad ku jiiftaan, gabdhuhu nabad ay guryahooda ku joogaan, dhallinyaradu ku joogto, dugsiyada qur'aanku ay ku furraadaan, odayaashu ay ku joogto, dhammaan reer Farlibaax ay nabad iyo barwaaqo u baxaan. Haddii aanan cadowga maadsanti, haddii aanan cadowga laydinka durjin, laydinka eryin, Soomaaliya la durjin mahayo, kan waa la saara. Dhegaystayaa, cadow laydinka durjinaa ma nimankan dalka Soomaaliya intay hal meela ka joogaanay uga jiraan, nabad uma dhacayso, nabad la arki ma. Ninba kuu diyaargarooba adiga sow hilibkaagii u jarjari laha, see nabad lagu hela, lagu seexana? Nolosha ugu horrayso qofka bini'aadigu markuu ifka ka soo baxo helo waa horta marka ugu horraysa inuu nabad helaa. Nabad hadduu waayo ma noolaa kariyo. Marka reer Farlibaax aad iyo aadaan ugu mahad celina dhallinyaradii macawiisleyda ahayd iyo dhallinyaradii militariga ahayd iyo saraakiisha militariga ee aan saakayo halkaan ugu nimid oo 10 sano meeshaan ka dagaalamayay. Intii shahiiday Allah u naxariisto, waa u ducaynaynaa, meel kastana waa looga duceeyaa. Inta kaleeto inay ka iska hor qaaddo cadowga ayaan horta ku baaqaynaa. Diyaargarowdaan halganku ka bilowday Gerijir, ka bilowday iyo Matabaan oo meesha aragta tegay oo bariga Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug isku xidhay, ilaa Shabeellada Dhexe, Banaadir isku xidhay. Halgankaas wuxuu ka bilowday xuduudda Itoobiya. Haddana inta Farlibaax waa xuduudda Itoobiya. Waa aqaanaa aniga Sabad Xumo iyo Buro iyo waa aqaanaa meeshaan. Mustaxiila inta ku lugaya, mustaxiil inta ka tegi jira. Waxaa la rabaa halganku inay ay Farlibaax xudun u noqoto, reer Farlibaax ay xudun u noqdaan. Annaga meel kastoon jirno webiga intaan ka soo marayna, meel kastoon joogno, ama aan macawiisley ahaanno, ama aan waxgarad lahaanno, ama aan militari ahaanno, ama aan boolis ahaanno, ama aan nabad sugid ahaanne, cadowgu maya. Inaad habeen walba naxdaan oo Ceelcaddow soo gaaray tidhaahdaan oo shikidaan oo intaad ku baqanaysa, maya, maya, ma aqbalayn.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?